الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل العلة. معرف الحكم بوضع الشارع، والحكم ثابت بها فاتبعي، ووصفها بالبعث مستوبين منه سوى بعث المكلفين، للدفع والرفع أو الأمرين، واجبة الظهور دون ماين. ومن شروط الوصف الانضباط، إلا فحكمة بها يناط، وهي التي من أجلها الوصف جرى، علة حكم عند كل من درى، وهو للغة والحقيقة والشرع والعرف إنما الخليقة، وقد يعلل بما تركب ومنع لعلة بما قد أذهب، والخلف في التعليل بالذي عدم لما ثبوتيا كنسبي علم، لم تلف في المعللات علة خلية من حكمة في الجملة، وربما يعوزنا اطلاع لكنه ليس به امتناع. وفي ثبوت الحكم عند الانتفاء للظن والنفي خلاف عرفا، وعللوا بما خلت من تعدية ليعلم امتناعه وتقوية، منها محل الحكم أو جزء وزد وصفا إلى كل ثبوتيا إلى كل لزوميا يرد، وجاز بالمشتق دون اللقب وإن يكن من صفة فقد أبي. وعلة منصوصة تعدد في ذات الاستنباط خلف يعهد، وذاك في الحكم الكثير أطلقه، كالقطع مع غرم نصاب السرقة، وقد تخصص وقد تعمم لأصلها لكنها لا تخرم. وشرطها تعيين والتقدير لا جوازه هو التحرير، ومقتضي الحكم وجوده وجب متى يكون وجود مانع سبب. كذا إذا انتفاء شرط كان وفخرهم خلاف ذا أبانا. فصل العلة. Wuxuu ku soo jiray qiyaaska iyo arkaantiisii, ruknigii u dambeeye weeye cillada iyo shuruuda ay leedahay iyo cillo waxaa la yidhaahdo, arrimahaasuu doonayaa inuu ka hadlo. Mucarifu lxukmi hiya cilladu mucarifu lxukmi, xukumka kan ku tusiyo weeye. Biwadci shaarici, shaarica dejintii ayuuna kugu tusinayaa. Waalxukmu xukumka haabitun mid sugan weeye, bihaa bisababihaa, sifadaa sababkeed ayuu ku sugnaaday. Ee fatabicniyahowni raac. Wa wasfuhaa ku tilmaamideeda bilbacthi lagu tilmaamaa mastubiina lama caddaysanin, minhu bachigaa xaggii lagama caddaysanin, siwaa bacthi lmukallafiina, mukallifiinta ku bixintooda waxaan ahayn. Yacnii lafdiga horta alcillatu asluluqaha waxaa la yidhaahdaa caaridka muqayirka ahee wax bedelo, sida cillada badanka oo kale, jirrada badanka ku dhacdo isbeddelka ku keento. Xukumka wasfiga xukumka keenaa waxaa cillo loogu magacaabay dee takhyiir buu asna keenayaa. Waa yahay, cillo maxaa la yidhaahdaa? Musanifkaa tacriifiyo wuxuu yidhi xukumka ee shayga tusiyo, wasfiga xukumka ku tusinayo oo wasfigaa joogiddiisa xukumkii uu la joogaya, la'aantiisana xukumkii la waynayo, kaasaa cillo la yidhaahdaa. Sideedana cilladu waxay sugtaa xukumka, oo xukumka wuxuu ku sugnaanayaa cillada. Yacni alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, qaacidadaasi ayuu ishaarayaayo. Cillada xukumku la xukumka cilladu la socdaa, oo cilladu hadday joogtana xukumka waa joogayaa, cillada haddii la waayana xukumka waa la waayni. Cillada magac kalena waa leedahay oo baacitha la yidhaahdaa. Baacith waa kii tii wax ku bixinaysa, lafdiga macnihii waa sidaa, oo yay wax ku bixini. Musanifka wuxuu leeyahay madhabulashcari buu raacayaayo, mukallafiinta ficliga inay sameeyaan ayuu ku bixiniye, ilaah tashriica ku bixin mayso, oo ilaah inuu sharcigan tashriiciyaa ee xukumkani inuu xaaraam ka dhigo, inuu waajib ka dhigo, inuu sunno ka dhigo, cillada ma ayan keenin, cilladana ku bixin mayso. Ee waxaa ku bixinaya cilladu waxa ay ku bixinaya waa mukallafka imtithaal inuu sameeyo. Waa yahay, qolkaasina wuxuu ku dhisan yahay Qowl aan fiicnayn oo baatila, wax jirana aan ahayn, ashcariyadana ay qabaan, oo ah afcaasha Rabbi lama cileeyo ama afcaasha Rabbi xikmo laguma xidho, oo lama yidhaahdo ficligaasi Ilaah xikmuu u sameeyey, lama yidhaahdo. Waayo xikmadu waxay leeyihiin ixtiyaajay tusiniyo shaygani dan aad ka leedahay iyo xikmad haddii aad u samayso dee waad baahan tahay, xikmadaa haddii aadan helin ma aadan samayseene. Ilaahna hani mutlaqe weeyaano, waxba uma baahno, walaa xikma uma baahno. Waa yahay qoolkaasi dacfigiisa dee Qur'aanka iyo sunnadaba waa radinayaan, bannaankuuna yaallaayo Ilaah afcaashiisa dhammaan xikmay ku taagan yihiin, laakiin xikmada oo maslaxa loo wado, maslaxadaasi addoommahay u soo noqonaya, Alla u noqon mayso. Oo maslaxa Alla uu ku qabo xukunkan inuu tashriiciyo haddii la waayana maslaxadii la waaynayo oo Alla uu ku qabaa ma jirto, ee maslaxada waxay u soo noqonaya cidda ku qabtaa mukallafiinta weeye. Sidaa in la yidhahdaa fiican. Mucarifu lxukmi hiya cilladu mucarifu lxukmi, xukumka kan ku tusiyo weeye, biwadci shaarici, shaarica dejintiina kugu tusiyo, ilaa shaarica cillo ka dhigay. Walxukmu xukumka haabitun mid sugan weeye, bihaa cillada sababkeeda ayuu ku sugan yahay, fattabic raac. Wa wasfuhaa cillada ku tilmaamideeda bilbacthi tii wax ku bixinaysay lagu tilmaamo, mastubiina lama caddaysanin minhu bachigaa xaggii, siwaa bacthi lmukallafiina mukallafiinta ku bixintooda mooye, lidafci warafci aw ilamrayni waajibatu duhuuri duuna mayni, wamin shuruudi lwasli indibaadu ilaa faxikmatun biha yunaadu. Lirafci hiya cilladu lirafci bay u sugnaatay, koryeelid, lidafci celin bay u sugnaatay iyo warafci koryeelid, aw ilamrayni ama labada arrin. Waajibatu duhuuri muuqadkeeda mid uu waajib yahay weeye, duuna maynin been la'aanteed. Wa min shuruudi alwasfi wasfiga shuruudiisa ayuu ka mid yahay alindibaadu kooban, ilaa hadduusan koobminna fa xikmatun xikma yunaadu xukumka waa la xidhi, bihaa xikmadaa lagu xidhi. Wahiya xikmadana allatii tii weeyaan alwasfu jaraa uu socday min ajlihaa darteeda cilata xukmin xukm cilladii xaal u yahay cinda kulli man dara cid kastoo wax garani agteeda. Yacni wuxuu leeyahay musanifka raxmatullaahi calayhi, cilladu waxay cillo u noqotaa daaficay noqotaa, raaficana way noqotaa, daaficatun raaficatunna way noqotaa. Muqadimadii musanifka bilowga kitaabka waxaan ku soo marnay markii uu maanica iyo shardiga iyo sababka iyo uu sheegayey, yaa maanica wuxuu ku soo sheegay maanica inuu yahay maanicun lilibtidaa, maanicun lidawaam iyo maanicun likilayhima. Waa arrintii lafteeda oo cilladu waxay cillo u noqon kartaa xugum jooga inay rafciso. Xukumkanoo jooga cillada haddii ay timaaddo xukumkii marfuuc buu noqonaya, laakiin dib inuu ka yimaado cilladiioo joogta xukumkii inuu yimaado ma diidayso. Iyo bilcagsi oo xukumkii oo cilladiioo joogta xukumka ma iman karayo, oo cilladu waa daafica markaa, raaficase ma aha, oo xukumkii oo jooga cillada hadday timaado ma qaadayso. Iyo labadaba inay noqoto daaficatun raafica. Daaficatun raafica haddii ay tahay waa ridaaca oo kale. Gabar yaroo markaa dhalataa lagugu nikaaxay, hooyadaadaa gabadhii nuujisay, khalaas nuujintaasi waa raafica, nikaaxii jire ayuu rafcinaya ridaacaasi. Daaficana wuu yahay oo cilladii oo joogto ridaacii oo joogo nikaaxi asixi maayo, oo ridaacani mar walba nikaaxa mucaarid buu ku yahay. Haddii ridaacii oo joogo nikaaxa uu yimaadana nikaaxii ma suuroobayo, nikaaxii oo joogo ridaaca hadduu yimaadana nikaaxii buu burinayaa. Waa yahay. Waxaa laga yaabaa inay noqoto daafica keli laa raafica. Daafica keli haddii ay tahay waa ixraamka oo kale. Xaj ayaad xarmatay, xaj haddii aad xarmatay nikaax kuu suuroobi maayo, waa daafica, nikaax kaa asaxayaa ma jiro, islaan ma guursan kartid. Waa yahay, laakiin nikaaxii sii jira islaamihii aad qabtay kaa furmi maayaan, oo la dhihi maayo khalaas mar islaamahaadii nin kalaa sii guursanayaa ma jirto. Waa yahay, laakiin nikaax adigoo muxrima asaxayaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay noqoto raaficatun laa daafica. Raafica weeyaanoo xugum yaalle haddii ay u timaado cilladani way rafcini, laakiin dib inuu ka yimaado xukumka ma diidayso. Waxay ku miaaliyaan, miaalkiisana aad mustaqiimu ma aha, lakiin waxay ku miaaliyaan talaaqa oo kale. Hee, nin baa islaantiisii furay, dalaaq rajciguu ku furay. Dalaaqaasi wuxuu maanic ku yahay, wuxuu rafcinayaa xilul istimtaac. Hee, labadii ruux inay isku dhaqmaan xalaalnimadii waa joogsatay, laakiin Raafic weeyaan, daafic ma aha oo hee islaanta hadday ciddada ka baxdo markaa waa la nikaaxi karaya oo nikaax jadiida waad furtay mar dambe lama nikaaxi karo la dhihi maayo, ama rajciyaaba bannaan. Aqsaamtaa ayuu u qaybsamaa. Waa yahay, intaa markuu sheegaa wuxuu raaciyey cillada laba shardi oo muhim ay leedahay. Cillada waa inay tahay daahiratu mundabita, cillo daahiroo la arkaya waa inay tahay oo muuqanayso, mundabitana waa inay tahay. Labadaa shardi mid un haddii la waayo cilladaa wax laguma cillayn karee, cilladaa meesha loo malaynayo iyo madinadeedaa wax lagu cillayni. Miihaal, qur'aanka wuxuu caddeeyey beeca wuxuu ku asaxaa rida, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin. Raadinimuu ku asaxaya. Hee ridaha waa makfi, wax muuqda maaha. Ruuxan waa raadi miyuu waxaan ka yahay mise kama aha? Xataa hadduu afka kaaga sheego ku yidhahdo raadi baan ahay, hee inuusan ahaynaa dhici karta oo been uu sheegahay oo lasoo khasbayo qolo intay soo tahdiideen khasabku soo gad ay yidhaahdeen. Waa yahay, ridihii mar hadduu makfi yahay xukumka laguma xiri karayo oo cillo lagama dhigi karo. Maxaa cillo laga dhigayaa? Ridahaasi meesha loo malaynayo oo xaggee ah meesha loo malaynayo aimada way isku khilaafsan yihiin oo shaaficiyadu waxay yidhaahdeen qoolka oo wuxuu ku xiran yahay beeca asixiddiisa iijaab iyo qabuul. Waa in la helaa waxan waa kaa iibsada iyo iga iibso iyo waa in la helaa. Waa yahay, iijaab iyo qabuulkaasi wuxuu calaamad iyo daliil iyo madinno u yahay ruuxani waxan inuu iibiyaa raadi inuu yahay, kana inuu iibsadaa inuu raadi ka yahay. Ee maalikiyada iyo qolo ka midana waxay ku xidheen tacaati wax la yidhaahdo, in wixii la isu dhiibo oo ninkaasoo cidna ayan khasbaynin xoolihiisa hadduu kuu dhiibo adigana waxaagii aad u dhiibto, labadiinaba raadi inaad tihiin ayay tusini. Waxaa la mid oo shardi labaad ah, cilladu waa inay tahay mundabita bayna zaydin wa camrin, waa inayan ku kala tagsanayn oo cillo dadku ay ka wada siman yihiin waa inuu yahay, ama aqlabka dadka afraad waxoogaa naadiraba ha la arko haddii la doono. Miihaal, haddii taa la waayo iyadana madinadaa lagu xidhi. Miihaal, hee soomkii ninkii musaafirka ahaa inuu afuro ayaa loo baneeyey, salaadihii inuu gaabiyaa loo baneeyey. Cilladu maxay tahay? Lirafci lmashaqa, culayska iyo mashaqadaa musaafirka laga qaadaya. Haddaba mashaqadani bayna zaydin wa camri waa ku kala tagsan yihiin. Koo ah waxaa laga yaabaa islii geeskeeda lug hadduu ku gaaro nafta inay qabato oo muxuu ahaa safar gaaris loo safray inay uga daran tahay. Koona waxaa laga yaabaa London hadduu u safro inuusan waxba dhibay ka dareemaynin. Mashaqadii waa lagu kala tagsan yahay oo isku meel mashaqadii kuma xidhna. Mar haddayan ku xidhneen madinadaa lagu xidhaya oo tolow haalib ahaan dadku haddii ay safraan xaggee mashaqa ku soo gaadhaa? Shaaficiyadoo kale waxay yidhahdeen yowman waleyla, maalin iyo habeen safar gaarayo ruuxa hadduu socdo, hee madina wuxuu u yahay ruuxaasi ee inuu mashaqoobo. Waxaa dhici kartaa imkaaniyaad uu haysto darteeda inuusan wax mashaqo ee dareemin, wax dhici kara wey. Imkaaniyaadkoo ka maqan ayaa laga yaabaa mashaqo zaa'ida inuu dareemo. Laakiin dadka caadiga ah yowman waleylan safar caadi oo dhibaato ay ka dareemayaan ayuu noqonayaa waxyaabahaasuu sheegaya. Lidafci hiya cilladu lidafci celin ayay u sugnaatay iyo warafci mid jooga koryeelidii awil amrayni labada amrinba. Waajibatu duhuuri muuqadkeeda mid uu waajibay weeye duuna maynin been la'aanteeda. Wa min shuruudi lwasfi wasfiga shuruuddiisa ayuu ka mid yahay alindibaadu kooban bayna zaydin wa camrin waa inayan ku kala tagsanayn, ilaa haddii ay ku kala tagsanaadaan fa xikmatun bihaa yunaadu qood daciif buu maray musanifka. Xikmada maslaxada weeye, maslaxadaa xukumka lagu xirayaayo cillo laga dhigi buu u jeedaa asagu. Xaqiiqadana maslaxada mar hadday cilladu makfi noqoto maslaxadiina makfi inay noqoto wax dhici kara wey. Ee waxa xukumka lagu xiraya maslaxada ma noqonaya, madinadu noqoni, madinatu cillati, cillada meesha loo malaynayo ayuu noqonayaa. Waka ilaa haddii uusan koobmin fa xikmatun xikma yunaatu xukumka waa la xiri bihaa xikmadaa lagu xiri. Xikmadu maxay tahay marka? Wahiya xikmada allatii tii weeye alwasfu wasfiga jaraa u socday min ajlihaa iyada darteedu u socday cilata xukmin xukumka cilladiisii xaal ay tahay cinda kulli man daraa cid kastoo wax garani agteeda. Wa huwa lilluqati walxaqiiqa walsharci walcurfi lama alkhaliiqa. Wa huwa wasfiga wax lagu cilaynayo lilluqati luquu u sugnaaday, walxaqiiqati ayuu u sugnaaday, walsharci buu u sugnaaday, walcurfi buu u sugnaaday. Nama waa nisbeeyeen alkhaliiqatu khaliiqadaa nisbeeyey. Waxaa kaloo bannaan wahuwa mubtada ka dhiga nama alkhaliiqatu inta kalena ku tacallujiyadana waa bannaan tahay. Yacni wuxuu u jeedaa afar arrimood baa wax waa lagu cilayn karayaa.
Luqa wax waa lagu cillayn karayaa. Xukumka waxaa loo samaynayaa luqa haddii uu yahay weeyaan. Oo luqa haddii la rabo in wax laga qiyaasto, luqa talow qiyaas ma ku socon karaysaa? Oo annagii soo marnay khilaaf baa ku jira. Haddii la yidhaahdo luqa waa la qiyaasan kara, hee cillada qiyaaskaas loo isticmaalaya asalka iyo faraca xukumka isaga gudbayo cilla luqawiyay noqoni. Waa yahay xaqiiqada shayga in wax lagu cileeyana waa surowdaa. Xaqiiqo waxay u yaqaanaan usuuliyiinta shayga fahanka iyo garashada la garanayo wax kale aan ku taagnin. Shaygan sidiisaad u garan karta inaad wax kale usoo martana uma baahnid, sida iskaar oo kale, waalida oo kale. Hee waali khamre cabbitaan iyo adigoon waxba kale u baahnayn inaad ogaato waalli waa taqaanaa waxa ay tahay, kaasa xaqiiqa la yidhaahdaa. Oo iskaarkii ayaa wuxuu keenay khamrada xaaraamnimada ku keenay in la yidhaahdo cillo laga dhiga waa suuroobi karta, xaqiiqadii wey. Waxaa kaloo cillo laga dhigi karayaa waxaa suurowdaa in xugum sharci ah, xukumkii sharciga ahaa laftiisa cillo laga dhigay waa suuroobi karta. Miaal waxaa tidhi islaanta tinteeda waa xayi waaye, waa nooshahay, tinta waa fiiha xayaata, tinta nololaa ku jirta. Oo maxaad ku cilayna inay nolol ku jirto? Xugum sharciyaan cillo ka dhiganayaayo waxaan ku leeyahay tintani nikaaxna wuu xalaaleeyaa, cadamu nikaaxna wuu xaaraameeyaa. Oo islaanta haddii aad guursato tinteeda xalaalay kuu noqoni, haddii aadan guursanin ama aad furtana xaaraanay kaa noqoni. Xukumkan sharciga oo taxliilka iyo taxriimka ah ayaan cillo ka dhigayaayo nolosha tinta ay nooshahay ayaan cillo oga dhigi. Xukumkaa sharciga cillo in laga dhigo wax dhici karo weeyaano ee waa suurowdaa. Curfiga shay mutacaarif sharciga ee muxuu ahaa dadku way isla yaqaanaan oo curfi ah in cillo laga dhigto waa suuroobi karta, waxyaabahaasu ka hadlaya. Wa huwa wasfigii cillada noqonayeennamaa waxay u nisbeeyeen alkhaliiqatu, khaliiqada waxay u nisbeeyeen lilcurfi, liluqati luqay u nisbeeyeen, walxaqiiqati xaqiiqaday u nisbeeyeen, wa sharci sharci bay u nisbeeyeen, walcurfi curfigana waa u nisbeeyeen. Waqad yucallalu bimaa tarakaba wamnac licillatin bima qad adhaba. Waqad yucallalu in lagu cileeyaa suurowdaa bimaa shay tarakaba murakab noqday in lagu cileeyaa suurowdaa. Wamnac diidniyahowne licillatin ku cileen diid bimaa shay lagu cileeyo qad adhabat. Wamnac xukunkii manci dheh licillatin ku cileen dartii u manci bimaa shay lagu cileeyo qad adhaba xikmadiiba tegsiiyey. Yacni wuxuu leeyahay cillada murakaba inay noqotaa dhici karta oo dhowr juz oo la isu keenay inay cillo noqoto: alqatlu, alcamdu, alcudwaanu, almukaafi. Waxyaabahaasoo dhanoo isu yimid ayaa wuxuu cillo u yahay wujuub alqisaas. Waa afar arrimood ama shan arrimood oo la isu keenay, cilladayaa murakaba wax dhici kara wey. Ajzaadeesi ajzaada cillada ay iska saaran tahay mid ka mid ah haddii la waayana wixii cillo noqon maayo, cillanimadii waa buraysaa. Taa halkaa markuu kuu sheegay ayaa wuxuu raaciyey cillada shay maanic ku ah hadduu yimaado cillanimadii buu ka saari, laakiin bishardi wuxuu maanic ku noqon karayaa oo keliya cillada xikmadii lagu raadinayay iyo maslaxadii shay meesha ka saara hadduu yimaado. Miithaalkaad ku garani, hee ninka waxoogaa haysto xoolo ah sida 40 neef oo ariga ruuxa haysto, zaka ku waajibtay, inuu zaka bixiyaa waajib ah. Sababka iyo cilladu maxay tahay zakada ay ugu waajibtay ninkani? Hee ninkani ilaaxad wax buu haystaayoo mu'aasaatulfaqiir buu karayaa, ruuxa maskiinka inuu wax u taro ayuu karayaa, marka inuu zaka bixiyaa ku waajibtay. Haddaba mu'aasaatulfaqiir ee karitaankii uu ruuxa karaya xikmadii sidaa ahayd wax baabi'iya haddii la helo, cilladii mulqaad ay noqonay. Sida 40 neef oo ari soo ma lahan, ha 20 neef oo ari oo deenaa lagu leeyahay ninkan, 20 neef oo ari ah oo deenaaba lagu leeyahay. Hee ninkan muxuu muwaasaatulfaqiir karaa? Asagaaba faqiira, zake in la siiyo. Yacni maanicii cillada xukumkii ay keeni lahayd iyo xikmadii loo tashriiciyey yay meesha ka saartay, maanicaa meesha ka saaray. Mar hadduu ka saaray cilladii waxba tari mayso, intaas u jeedaa. Waqad yucallalu in lagu cileeyaa suurowdaa bimaa shay tarakabaa murakab noqday. Wamnac diidniyahow nix, wamnaci lxukma waaye xukumkii manci ma soconayo, licillatin cillo darteeda u manci bimaa shay lagu cileeyey qad adhaba xikmadii tagsiiyey. Waalkhulfu fi tacliili biladii cudim limaa hubuutiyan ka nisbiyin culim. Waalkhulfu khilaaf Kaa'inun wuxuu ku sugnaaday fi tacliili ku cillayn biladii kii lagu cileeyo cudima la waaye, limaa shayna loogu cileeyo culima la ogaaday hubuutiyan mid sugnaan loo nisbeeyey inuu yahay, ka nisbiyin ayuu la mid yahay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa mas'ale laga xoog badan yahay, yacnii cillada iyo xukumka ay keeni afar suura ka surowda. Cillada iyo xukumka inay wada sugan yihiin, cillada iyo xukumka inay wada anfisan yihiin, cilladaa sugan xukumkaa anfisan, xukumkaa sugan cilladaa anfisan. Waxaa loo jeedaa cillada waa cilla haabitoo sugan, xukumka ay keeninaa xukun bay sugi hays cillada waa dhici kartaa, weliba wujuudkeeda waa muttafaq. Bilcagsi cillada waa macduum oo xukumkiina waa macduum, oo shaygan waxaan u samayni waaye waxaasaa la waaye. Maa darabtu cabdii liannahu lam yusii'i iladabaa tiri, addoonkaygii ma aanan garaacin waayo edeb darre ma uusan keenin. Edeb darre keenid la'aanta oo cadam ah ayaa waxaad ku cillaynaysaa xukumka la waayo oo darbiga ah, oo xukumkii iyo cilladii labada waa cadam. Inay isdabamaraan ayaa dhici kartaayoo cilladu ay mawjuudo tahay, xukumkana macduum yahay. Saddexdaa suura waa la isku waafaqsay. Suurada haddeer uu ka hadlaya mukhtalafka waxa weeyaan cilladii ayaa macduum ah, xukumkiina mawjuud waaye. Kaa wax ma lagu cillayn karaya? Musanifku wuxuu yidhi waxaa lagu cillayn karaa, laakiin qowlkiisa daciif weeye, waa lagu cillayn karaya. Sida darabtu ibnii liannahu lam yamtathil biamri, wiilkaygii waan garaacay licadami imtithaalihi biamri, amarkayguusan qaadanin. Cadamulimtithaal waa cilladii waana manfi, saxiix soo maaha? Xukumka oo darbi ena mawjuud wey, waa lagu cillayn karaya, laakiin musanifka waa diidan yahay. Wacallaluu waxay ku cileey walkhulfu khilaaf kainuu wuxuu ku sugnaaday fi tacliili ku cillayn biladii kii lagu cileeyo cudima la waayey, limaa shay dartiina loogu cileeyo, limaa jaar majruurka tacliilku ku tacalluqi, limaa shay dartiina loogu cileeyo culima la ogaaday hubuutiyan sugnaan mid loo nisbeeyey inuu yahay. Ka nisbiyi nisbi laftiisa waa la mid. Yani nisbi waxaa la yidhaahdaa shayga fahankiisa wax kale uu ku xiran yahay. Hadda maal mulki oo kale, maalik iyo mamluuk waa inaad fahantaa, markaas kadib aad mulki fahmi karta. Kaasoo kale laftii wax waa lagu cilan kara u jeedaa. Lam tulfa fi lmucallilaati cila khaliyatun min xikmatin fi ljumla warubama yucwizuna iطilaacu lakinahu laysa bihi imtinaacu. Lam yulfa lama ogaanin fi lmucallilaati waxyaabaha wax cilaynaya inuu ku sugan yahay, ama fi lmucallalaati waxyaabaha la cileeyey inuu ku sugan yahay cilatun cilo, cilada oo khaaliyatun maran min xikmatin fi ljumla duuduubka. Warubama yucwizunaa inuu naseegaa suurowdaa iطilaacun aragga, laakinahu laysa ma aha imtinaacun bihi mid uu ku sugan. Halkani wuxuu ka hadlayaa axkaamta laba u qaybi, mucallal iyo macquululmacno iyo tacabudi. Axkaamta tacabudiga xagga ii dhig, taa wuu iska reebay musanifka. Axkaamta mucallalka ah ee ciladeeda la yaqaano, mucallalka cillo lagu yaqaano, cilladaasi laazim xikmay wadataa, maslaxay wadataa. Oo cillo bilaa maslaxa ah inuu rabbi tashriiciyaa ma dhacayso. Laazim cilladan xugum ka keentay waxay xukumkan cillo ugu noqotay maslaxay keeni, laakiin filjumla weeyaanoo afraad maslaxada in laga waayo ay dhici karto, wax suuroobi kara weeye. Miihaal yacni waa arrintii haddeer aan soo miithaalinay, ninka musaafirka soomkii inuu afuraa loo baneeyey, xikmaa ku jirtaayoo rafculmashaqa dhibaataa laga qaadaya, laakiin afraadda qaar waxaa laga yaabaa rafculmashaqa inuusan ugu jirin. Ninka madaxweyne waaye, gaaris u safraya, gurigii marka uu ka soo baxaba ilaa airportka xataa jaam ma gelayo, gawaaridii o dhanaa laga kala joojiya, khalaas si u ordaya diyaaradda hor ka galay, isagoo daacsanayo suxuurtiiba ay ku taagantahu markiiba gaariska degaya. Intaa in la dhanoo culaysi ma leh. Waa dhici kartaa afraaddu in xikmadii laga waayo, laakiin jumle ahaan xikmada in la waayo wax dhici kara ma aha. Laakiin annagu inaanan ogaanina dhici karto. Waxaa laga yaabaa fii bacdi alaxyaan ciladani xikmada ku jirtaa inaanan garanin, maslaxada ku jirto inaan garan weynin wax dhici kara wey, laakiin laazim maslaxa ku jirtaa sida ayuu ujeedaa. Lam tulfa lama ogaanin alfaadii min akhwaati danna weeye labada mafcuul qaadanaysa, cilatu naa'ibulfaacil mafcuul awalki fi lmucallalaatina mafcuulu thaanigii wey. Lam tulfa laguma ogaanin fi lmucallalaati waxyaabaha la cileeyo cilatun cillo laguma ogaanin, cilada oo khaaliyatun ka maran min xikmatin maslaxa ka maran fi ljumlati xagga duuduubka.
Wa rubamaa yucwizunaa inuu na seegaa suurowdaa iطilaacun araggu inuu seego oon annagu arki wayno, laakinahu laysa ma aha bihi kaa mid uu ku sugan yahay xukunkaasi imtinaacun diida xikmadii loo diidan yahay. Wa fii hubuuti alxukmi cinda alintifaa lidanni wannafyi khilaafun curifa. Wa fii hubuuti alxukmi xukm sugnaanshihii cinda alintifaa'i xikmadii marnaanshaheeda agteeda uu sugnaado, lidanni danni dartii loogu sugo madinada lagu xirayo, wannafyi iyo ka anfin, khilaafun khilaaf ayaa ku sugan, khilaafku curifa la yaqaan. Wuxuu leeyahay shaygii mucallalka ahaa xikma la'aan ma noqon karayo, waa caddaytaa. Fardi afraaddii mucallalaadka ka mid ah ayaa wuxuu ku cad yahay xikmadii inuu ka maran yahay. Fardigan wax xikmad ahoo ku jirta maanta inayan jirin muxaqaq weeye, waa la hubaa. Ma dhihi karnaa xikmadii haba marnaatee, laakiin madinada xikmada meesha loo malaynayo ayaan xukunka isaga xirayn, ma dhihi karayna? Musanifku khilaaf baa ku jiraa buu leey, lakiin sida raajix waa la dhihi karaya. Miihaal, hee haweenaa la guursaday, maxaa loo guursadaa? Muhimka ugu weyn owlaad waaye, inay carruur kuu dhasho, dan kale ha jirto, laakiin owlaadaa ugu weyn. Islaan 90 jir ah oo wax owlaadoo ku hartay inayan jirin ba la hubo, nikaaxeeda ka warrama asaxaya ilaa bilaa xikma waaye, wax maslaxo ku jirtaan jirin. Maya, waa asaxayaa, dhib male, waayo muxuu ahaa jumla ahaan musanifkaaba keeni doonaa insha Allahu taala. Marka waxyaabahaasuu ka hadlaya waayahay. Wa fii hubuuti alxukmi waa khabar muqadama, wanafyi hubuudka ayuu ku cadfan yahay, khilaafuna waa mubtada, lidannina hubuudka ayuu ku tacalluqi, waa masdari. Macnihii wuxuu noqonayaa wa fii hubuuti alxukmi xukumka sugnaanshihii iyo wanafyi xukumka maqnaanshihii, inuu xukumkii sugnaanayo ama maqnaanayo, cinda alintifaa'i xikmada anfoomideeda agteedana uu maqnaado, cinda alintifaa'i xukumka xikmada anfoomideeda agteedana xukumkii uu sugnaado ama anfoomo, lidanni madinno darteedana uu u sugnaado ama ku anfoomo, oo madinadaa lagu xiri la yidhaahdo ayaa waxaa ku sugan khilaafun, khilaafku curifa la yaqaano. Wacallaluu bimaa khala min tacdiya liyuclama imtinaacuhu wa taqwiya, minha maxalu lxukmi ow juz'un wazid wasfan idaa kullun luzuumiyan yarid. Wacallaluu waxay ku cileeyeen bimaa shay khalad marnaaday min tacdiyatin gudub ka marnaaday, liyuclama in la ogaado imtinaacuhu iyo wa taqwiya. Minhaa waxaa ka mid ah maxalulxukmi ow juz'un wazid ziyaadi wasfan ziyaadi, idaa kullun idaa yaridu hadduu soo arooro weeye, kullun luzuumiyan xaal uu yahay yaridu hadduu soo arooro. Yacni wuxuu leeyahay cillada marka wax lagu cilaynayo, cillada laba u qabsata, qaasire iyo mutacadiya. Mutacadiye waxaa la yidhaahdaa cillada wax laga qiyaasan karayo, sida iskaarkii oo kale, waalida. Cilladani he meel kalea lagu arki karayaayo, muxuu aha wax alla wixii wax waaloo dhan ayaa loo qiyaasanayaa khamrada, iskaarka ayaana mutacadi ah. Cilla laazimaa dhici karta. Cilladu hadday laazima noqoto wax ma lagu cillayn karayaa? Waa raajix, waa lagu cillayn karayaa. Oo maxaa faa'iide? Waxba lagama qiyaasan karaye, maxaa faa'iido ku jirta in wax lagu cileeyo? Laba faa'iido u sheegay musanifka. Labada faa'iido waxa weeyaan, kow, faa'iidada hore waxa weeyaan liyuclama imtinaacuhu, cilladan inay qaasir tahay oo ayan tacadinaynin si loo ogaado, oo xukumkan maxalkiisuu ku gaaban yahay meel kale looma gudbin karo. Sababkana waxa weeyaan cilladiisaa qaasir ah, si loo ogaado. Taa waa xikmo, waa faa'iido. Faa'iido labaad waxa weeyaan in la ogaado taqwiya, yani xukumka lagu xoojini, oo sideedaba xukumka naskaa caddeeyey. Naska markuu caddeeyey, xikmadu u caddeeyey ee naska uu xukumay arrinkani, marka aad xikmadiisii garato ama cilladiisii aad garato, hee naftaa ku sii xasiliya, ku sii degaya, taqwiyuu sii faa'iideyni. Waa yahay, goormuu noqdaa xukunka? Waxaan u jeedaa cilladu goormay noqotaa laazima hayru mutacadiya? Waxay noqoni waxa lagu cilaynayaba maxalulxukmiga hadduu noqdo, meeshii la xukumayay maxalkii laftiisa ayaad cillo ka dhigtay. Miaal, waxaad tidhi dahabka, sida madhabka shaaficiyada uu yahay wey, dahabka iyo fidada ribaa ka surooba, dahabka fida ka ribaa ka surowda. Oo ribadu cilladeeda maxay tahay?
Likownihi dahaban, dahabnimadaa keeni haysa. Hee, dahabka meesha xukumka la saaraya lafteeda cillo ka dhigi haysa. Waayo, likownihi dahaban markaad tiro, lacagtan Kenya iyo doolarka dahabnimo laga helayaa, dahab ma yihiin? Dahabnimadii maxalka gudbi mayso. Mar haddayan gudbayn, cilladu qaasir bay noqoni. Waxaa la mid ah maxalka xukumka qayb ka mid ah haddaad cillo ka dhigto, dhammaantiisa cillo kama aada wada dhigin, laakiin qayb ka mid ah haddii aad ka dhigtay lafteeda waa la mid. Miihaal, waxaad tidhi kaadida weysada ee kaadida iyo saxarada waxay burinayaan weysada. Maxay u buriyeen weysada? Likownihimaa najisayni khaarijayni min asabiileyn. Waa wax soo baxayoo labada nijaasana ah, labada maxalla ka soo baxay. Likownihimaa najisayni khaarijayni min almaxal, najisayni khaarijayni min almaxalli waxay ka mid yihiin maxalulxukumka, xukumka qayb ka midoo wixii la xukumi lahaa waxa weeyaan shaygii khaarij ahaay oo dhan, wax alla wixii badanka ka soo baxoo dhan ayuu ahaa in la xukumo, oo dhiiggii uu ka mid yahay oo dhididkii uu ka mid yahay. Hee, qayb ka mid aad xukum yaad cillo ka dhigtay, shaygii khaarijka ahaa qayb ka mida ayaad cillo ka dhigatay. Waa yahay, waxaad dhici kartaa wasfi hayru mutacaddi inaad cillo ka dhigato. Arrimahaasu ka hadlaya. Wacallaluu waxay ku cileeyeen bimaa shay khalad marnaaday min tacdiyatin gudub ka marnaaday, liyuclama si loo ogaado imtinaacuhu gudubkiisa inuu mancoon yahay oo meel kale uusan gaaraynin, iyo wataqwiyatu xoojin xukumkan la xoojinayo. Minhaa waxaa ka mid ah sifada aan gudbaynin maxalulxukmi, xukumka maxalkii oo juz'un ama qayb ka mid ah. Wazid waxaad ziyaadisaa wasfan wasfi, wasfiga iyo jusga labadaasi idaa yaridu marka uu soo arooro kullun mid kasta oo labadaa ka mid ah luzuumiyan maxalulxukumka mid laazimayoon ka gudbaynin. Wajaaza bilmushtaqi duuna laqabi wain yakun min sifatin faqad ubi. Wajaaza tacliil wuu bannaanaaday bilmushtaqi lagu cileeyo, duuna laqabi laqab kuma bannaana. Wain yakun haddii uu yahay mushtaqu min sifatin sifa xaggeeda mid ka ahaaday faqad ubiya waa la diiday. Halkanina laba arrimood ayuu sheegaya. Arrinka hore waxa weeye, sideedaba waxaa cillo laga dhigtaa sifada weeye, ee ismi jaamid ee cillo ma noqdo. Mushtaq wuxuu u jeedaa wax alla wixii aan ismi jaamid ahayn, ficliga iyo awsaaftii la yaqaane iyo masderka iyo waxaan oo dhan, masder iyo mushtaqaadkiisii oo dhan ayuu ku jeedaa mushtaq. Waa yahay, oo mushtaq iyo mushtaq minhu ayuu israacinaya. Laqab wuxuu u jeedaa ismiga jaamidka ah, ismigii calamka ahaayee laqabka uu ka midka ahaa ha noqdo, ama ismi jaamidoo rajulun iyo farasun iyo wixii lamid ah ha noqdo, waxa laguma cileen karo. Waa yahay, waa haddii wasfinimo aan laga qooraansanin ismigan laqabka ah, waxoogaa nawca maa wasfinimo haddii ay ku jirto, wasfinimadaa darteeda cillo waa u noqon karaya. Laakiin wasfinimo haddii aan laga qooraansanin, ismigan jaamidka ah cillo ma noqon karayo, oo la dhihi maayo fulaanun ee xukumkaas ayaa lagu waajibiyey, yacni fulaanun saariqun, hebel waa saariq ayaan ku xukumay. Oo maxaad ugu xukuntay? Likownihi musaman bi hada alism. Ee hebel oo saariq ahaa ayay isku magac yihiin, marka magacan yaan uga gudbinaya wax suuroobi karaya maaha. Waa yahay, wuxuu yidhi musanifka sifada lafteeda marka ay noqoni mushtaqu laftiisa marka uu noqonayo cilla, waxaa shardi ah sifa muxuu ahaa shaksiga mutasifun bihaa biikhtiyaarihi, sifo uu ikhtiyaarkii ugu sifoobayo waa inay tahay. Sifadu haddii ay noqoto sifa ruuxa ikhtiyaarkiisa uusan ugu sifoobaynin, sifadaasi dardi baa la yidhahdaa. Musanifkaa keeni doonaayo sifo dardi ah waxaa laguma cileeyo. Miaal, aswad iyo axmar iyo abyad iyo tawiil iyo qasiir, sifadan ruuxa bigayri ikhtiyaarihi ugu sifaysan yahay xugum laguma xiro, oo la dhihi maayo hebel salaada gooniyaa ku waajibay likownihi tawiilan, dadka waa ka dheer yahay, marka wax ka culays badan ha la saaro, wax jira ma ahan. Oo sifo wax lagu cileeya ma noqonayso sifada bigayri alikhtiyaar haddii ay ku timid. Intaasuu ujeedaa. Wajaaza tacliil waa bannaan yahay bilmushtaqi, mushtaq lagu cileeyo, duuna laqabi ismi jaamid in wax lagu cileeya ma bannaano. Wain yakun wasfiga haddii uu yahay min sifatin sifa laazima ah, sifada wuxuu u jeedaa sifa oo bigayri ikhtiyaarihi ugu sifaysan yahay, faqad ubiya ku cilayntiisii waa la diiday. Wacilatun mansuusatun tacadadu fii daati listinbaadi khulfu yuchadu. Wacilatun cila, cilada oo mansuusatun la naskareeyey, tacadadu way tiroobi.
Fii daati listinbaai, istinbaadka tii u saaxiibka ahayd waxaa ku sugan khulfun khilaaf, khilaafka oo yuchadu la ogaanaya. Yani wuxuu leeyahay, ma dhici kartaa hal xugum dhowr ciloo kala bedelan inuu leeyahay? Cilladii murakabada ahayd maaha. Xukumka cillo kastoo la helaba goonidiisay u keeni. Cilladan haddii la helo goonidii, taa kale haddii la helana goonideeday u keeni. Ma dhici karto? Ha, way dhici karta. Weliba mansuus hadduu yahay khilaaf ha jire, sida raajixa ah, maya, raajix ma ahee, kaiir, sida waxaa loo badan yahay in wax lagu cilan karo. Miaal, hee, weysada way jebi oo naqdulwuduu ayaa imaanay, weysada way jebi. Cilladay ku jebi maxay tahay? Alkhaariju min asabiilay waa cillo, annawmu cillo kale waayo, khuruujulmadiyi, khuruujulwadiyi haddii la yidhahdo way burinayaan, oo sida Imaamu Shaafici uu qaboo kale weeyaane. Yacni cilal fara badan ayaa naqdulwuduu keenayaayo, mid walba goonnidii xukumka uu keenaya, wax dhici kara wey. Hadday cillada mustanbado tahay lafteeda, cillada wuxuu u qaybin doonaa musanifka masaalikul cilla markaan gaarna arki doonaa insha Allahu tacaala. Saddex laba qayb ayay, saddex qayb ayay u qaybsantaa: mansuusatun, mustanbadatun iyo mujmacun calayha. Cillada mustanbadada ugu daciifsan, mansuusada iyo mujmacu calayha ayaa ugu xoog badan, mujmacu calayha ayaana ugu sii xoog badan. Mansuusada lafteedu sii qaybin doonaayo aqsaam u qaybsan doonta. Marka cilladu haddii ay mustanbado tahay, iyadoo mustanbado ay haddana dhowr cilla xukunkii wuu yeelan karaya, intaasuu u jeedaa. Wacilatun, cillada oo mansuusatun tacadadu way tiroobi. Fii daati listinbaai, istinbaadka tii u saaxiibka ahayd ayaa waxaa ku sugan khilfin khilaaf yuchadu la ogaanaya. Wadaaka fi lxukmi alkaiiru atlaqa kalqadci maa qurmi nisaabi sariqa. Wadaaka tacadudkaasi atlaqa wuu ilaaq alkaiiru, qoladii badneed atlaqa way ilaaqeen, hu tacadudkaasi way ilaaqeen, fi lxukmi xukumkay ku ilaaqeen, kalqadci gooyid weeye maca qurmi nisaabi sariqa. Markii hore wuxuu ka soo hadlay hal xugum cillo badan ma yeelan karaya? Ha, wuu yeelan karaya. Bilcagsi, hal cillo dhowr xugum ma yeelan karaysa, oo cilladani xukumkaana cillay u tahay, kaa kalena cillay u tahay? Haytaana waa dhici karta, sida sariqada oo kale. Sariqa waa hal cilla, laba xugun bayna cillo u tahay. Gacantoo laga goynayo tuuggii wixii uu xaduu gudayo, gacantii waa laga goyni, nisaabu sariqihii uu xadayna wuu gudayaa. Laba xugum oo kala duwan weeyaano, mid walba goonnidii ah, hal cillo ayaana u wada cillo ah labada xugun, intaas u jeedaa. Wadaaka, daaka ismulishaaraha wuxuu ku celinayaa tacadudkii, tacadadu masderkeedii oo tacaduda ayuu ku noqon, ayuu u dhacaya. Wadaaka tacadudka alkaiiru culamadii faraha badneed atlaqa way ilaaqeen, hu tacadudka waxay ku ilaaqeen fi lxukmi, xukumkay ku ilaaqeen, kalqaci gooyid weeye oo gacanta la goynayo, maca gurmi nisaabi sariqati, tuugnimada nisaabkeeda ee gudideedii lala qabo, yacni intuu xadayna uu gudayo. Wa sharطuhaa tacyiinu wataqdiiru laa jawaasuhu huwa taxriiru. Wa sharطuhaa, cilada shardigeeda, haa sax, waqad tukhasisu waqad tucamimu liaslihaa laakinahaa laa tukhrimu. Waqad tukhasisu inay khasistaa suurowdaa, waqad tucamimu inay camimtana waa suurowdaa, liaslihaa asalkeeda, laakinahaa laa takhrimu, ma burinayso. Yani wuxuu u jeedaa cillada waxaa laga yaabaa cilla mukhasisa inay noqoto oo axkaam badan oo soo geli lahayd cilladani qaar bay ka saartay, qaarna way sugtay, way khasistay. Maya, inay caamnimo faa'iidaysaa suurowdaayo, axkaam badan oo ka maqnaan lahayd ayay soo gelini. Miaal, mukhasisa marka ay tahay, shaaficiyadoo kale waxay yidhahdeen, maalikiyada laftooda qayb bay ka waafaqsan yihiin, lamsul mar'ati naaqidun lilwudu. Islaan haddii la taabto weysadaa burtay. Waa yahay oo weysada sababka cillada burisa maxay tahay? Cilladii waxay yidhahdeen waxa weeyaan litaladud, ku raaxaysi lagu raaxaysta ayay la burihayso weysada, oo ruuxan islaamta ku raaxaystay. Ha, litaladud haddii la yidhaahdo, islaanoo idil weyse jebin mayse, qayb ka midaa markaa jebini, oo islaamaha taladudka uusan ka suuroobayninoo maxaarimtii hooyadaa iyo walaashaa iyo gabadhaa iyo qolyahan weyse kaa jebin maayaan. Kow, tii yareedee canugta yaree laba jirka ahayd kaa jebin mayso. Maxaa dhacay? Dee madinatu taladud ma aha. Marka taladudkan aad wax ku cilaysay xukunkii buu khasisay oo haweenkii qayb ka mida ayuu ka saaray. Waa dhacdaa. Caamnimo inay faa'iidaysana waa suurowdaa. Cilladan aad wax ku cilaynahays inay cumuum keentaa suurowdaayo, qolo waagii hore aan ku jirin ay soo geliso. Ninkii acraabiga ahaaye Maalin islaantiisa intuu jimaacay maalin Ramadaan, isagoo timaha isrifayo qaylinayuu yimid. Waxaa la yidhi kafaaratulcudmaa kugu waajibtay. Maxaad ku cilays kafaaradaasi? Wiqaacu Ramadaan. Hee, wiqaacun fii nahaari Ramadaan, wiqaacun fii nahaari Ramadaan haddii aan la dhihin, wiqaacun fii nahaari Ramadaan haddii aan la dhihinee awsaafta meesha taalloo dhan lagu sifayni lahaa oo la dhihi lahaa wiqaacun fii nahaari Ramadaan fi lmadiinati almunawarati fi xayaati الnabiyi sala allahu alayh waali wasalam wa kownuhu acraabiyan yantifu shacrahu. Intan haddii cillo laga wada dhigi lahaa, cillo murakab ee laga dhigi lahaa, hee maanta Nairobi ninkii wax ku jimaacaa dhib ma haysteen, cilladu khaasay ayay ka dhigi lahayd. Markaad ka jarto cillada muxuu ahaa acraabinimo iyo zamankii rasuulka inay dhacday iyo Madiine arrinta inay ka dhacday iyo fii Ramadaanka cayntiisa inay dhacday iyo tintuu waxaasoo idin markaad meesha ka saarto oo cillo aad ka dhigto wiqaacu Ramadaan, maalin wiqaacun fii nahaari maalin Ramadaan ee ayuu wiqaac ruuxan sameeyey oo keliya cillo marka aad ka dhigto, xukunkii caam buu noqonayaayo kii maalinkaa wiqaaca iyo kii Madiine ku wiqaaca iyo kii Nairobi ku wiqaaca iyo kii aakhiru zaman wax wiqaaco iyo allahu mustacaan acraabi hadduu yahay, reer magaal hadduu yahay iyo wiqaacu islaantiisa hadday tahay, hadday zina tahay, waxoo dhanba dabada ka mar, kafaaradii way waajibinayay noqonayo, caam bay faa'iideyni wakaa. Waqad tukhasisu, cilladu inay khasisto xukumkaa surowda, waqad tucamimu, inay camimtana waa surowda. Liaslihaa, laamta waa zaa'id, aslahaa inay khasisto ama camimto, laakinahaa cilladaasi laa takhribu, yacni la dhihi maayo. Qawaadix buu soo wadaa musanifka oo waxyaaba qiyaaska ceebeeyo ama cillada ceebaynayo. Cillada hadday mar mukhasisa noqoto waa ceebowday, waxa laguma cillayn karo. Hadday mucamimo noqoto way ceebowday, waxba laguma cillayn karo, lama dhihi karo. Laakiin laha laa takhrimu, daciifin mayso. ومقتضي الحكم وجوده وجب متى يكون ها وشرطها تعيين والتقدير لا جوازه هو التحرير. دمات كان جعل مية. وشرطها علة شرط هذا التعيين وتقدير تقدرت لها علة لا قدره جوازه بنانيدي هو أسقى التحرير. يعني وحو كله cilladu waxaa shardiga cillada wax ku cilayna mucayana inay tahay. Waa inaad tidhahdaa cille hebel ayaa xukumka cillo u ah. Waxaan suuroobi karin inaad tidho war shaygan maxalkan intaasoo sifaa ku sugan, intaa mid ka mida unbaa cillo ah. Yacni intaan miihaal burka ribaa ka suurowdaa oo burka maxaa ku sugan? Tucmi waa ku sugan yahay, ikhtiyaad waa ku sugan yahay, ku noolaasho. Ikhtiyaad iyo tucmi waxay ka leeyihin, tucmi waa wax la cuno, ikhtiyaadna waa wax cunto caadi ee laga dhigto lagu noolaado quuda. Hadda mooska iyo qudaarta oo kale waa tucmi, laakiin ikhtiyaad ma aha, quud kama suuroobo. Marka burkii waxaa ku sugan tucmi waa ku sugan yahay, ikhtiyaad waa ku sugan yahay, iddikhaar waa ku sugan yahay, wax meel la dhigan kara weeye. Cillooyinkaasi waa inaad tidhaahdaa saddexda arrimood oo la isku daraa cillaha oo cillo murakab aad ka dhigtaa, ama mid gaar ahaaneed waa inaad cillo ka dhigtaayo iddikhaarka, ama laba isku dar haddaad doonto. Laakiin inaad tidhaahdo saddexdaa wasfi ee maxalka ku sugan mid unbaa cillo ah, mid unbaan ku cilayni, oo cilladii ay mubhamo noqoto, laa yajuus, wax bannaan ma aha. Waxaase bannaan cilladu wasfi muqadar ah in wax lagu cileeyo waa bannaanta. Wasfi muqadar ah, muqadar wuxuu u jeedaa wasfiga aan xaqiiqiga ahayne idaafiga ah, oo markii shay loo fiiriyo unbaad fahmi karta. Shay kale haddii la eego, miihaal hadda aabbanimo kale, aabbanimo kale wasfi xaqiiqi e maaha. Muxuuse wasfi xaqiiqi e lahayn? Hee aabbanimo waxaad fahmi kartaa oo keliya ibninimo markaad fahanto. Hee ninka aabbo waayo wax buu dhalay, wax la dhalay meesha waa inay jiraan, waa yahay oo wax la dhalay waa inaad fahantaa. Haddaba wasfiga taqdiiriga ah oo idaafiga ah oo heerkii lagu fahmayo inaad wax ku cilayso waa bannaan tahay, oo aad tidhaahdo war hebel hebel buu dilay, mana loo qisaasi karayo. Maxaa loogu qisaasi karin? Likownihi aban lahu, aabbuu u yahay, ood ku cilayso waa bannaan tahay. Mulkigaa la mid ah inaad tidhaahdo yajuusu lizaydin tasarufu hada almaal, Zayd waxaa u bannaan maalka inuu ku tasarufo, likownihi maalikan lahu, maalik buu maalka u yahay. Oo maaliknimadani waa taqdiiri wax caqliga lagu garanayo ee shay muxaqiq ee xaqiiqi ee ma aha, wax waa lagu cilan karaya, intaasuu u jeedaa. Wa shartuhaa, sifada shardigeeda atacyiinu cayinid weeye, wataqdiiru qadarid lahaa ciladii la qadaro, jawaasuhu bannaanidii huwa asaga altaxriiru kan la sugayaa. Wamuqtadi lxukmi wujuuduhu wajab mataa yakun wujuudu maanicin sabab. Wamuqtadi lxukmi, xukumka waxa keenayo Wujuuduhu joogidiisa wajaba waajibay. Mataa yakuwa markuu ahaado wujuudu maanicin sabab. Yani wuxuu leeyahay, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo cilladani xukumkan ay cillo u tahay. Haa, sax. Cilladu waxaa cillo laga dhigi karaya, cilladu waxay cillo noqon karto oo cillanimo ay u suuroobi oo xukumkan cilladiisi waxaa weeye la dhihi karo. Waxaagaa iga maqan tahay. Ya wamuqtadi lxukmi. Haa, sax. Yani wuxuu leeyahay xukumkani, haa, haddaan fahmay, xukumkani maanic baa ku qumay oo xukumka maanicaasaa hortaagan oo ma suuroobi karayo xukumkani. Inuu suuroobi waayana maxaa keenay? Maanicaasaa hortaagan. Maanicaasaa hortaagan marka aad dhihi, waxaa laazim ah xukumka cilladiisi waa inay joogto. Xukumkii oo cilladiisii ay joogto sida kale u dhammaystiran, maanic waa inuu ka hortagaa. Markaa maanicii dee xukumkii ayuu ka hortaguu joojiyey oo cilladii buu buriyey, sax waaye. Waxaan dhici karin xukumkan cilladiisii oon ban la haynin maanicanaa ku qumay inaad tiraa. Miaal aan ku siiyo, miaalkaas ku garani. Maalin Ramadaana la jooga, waxaa tidhi islaanta wax sooma ku waajib ee lama arko. Islaanta soom kuma waajibin. Muxuusan ugu waajibin? Maanic baa joogaayo, waa xaa'ida. Xeedku wuxuu maanic noqonayaayoo islaantu soom kuma waajibin oo waajibiddii waxaa ka reebay xeedka aad dhihi karto keli ah sababulwujuubkii soomka waa in la hayo, maalintii Ramadaanka waa in la joogo. Ka warran maanta oo lagu jiro bishii Jumaadul Aakhir miya mise Rajab, meelaha lagu jiro, haddii aad tiro islaantan soom kuma waajibin, maxaa dhacay? Maanica ku qonsanoo xaa'ido waayo. War hee, xeedka maanicba soomka ku ahaadee, soomkii horeba aawe? Soom hore wujuubkii soomka miyaad haysaaba? Maya, lama hayo. Hee, wujuubkii soomka, cilladii soomka waajibini lahayd oo dukhuulu Ramadaan marba haddaadan haynin, xeedka islaantan hayaa maanic buu soom ku yahay, wax jira maaha. Intaas u jeeda, wax sii weyn maaha. Wa muqtadi lxukmi, xukumka wixii keenay, cilladii waay muqtadilxukumka, xukumka cilladii keenaysa, wujuuduhu muqtadigaa joogidii wajaba waajib wey. Waa goormaa? Mataa yakun marka uu ahaanayo wujuudu maanicin, maanic joogidii, sababan, sabab hor istaagay marka uu noqonayo. Soo waadix maaha? Kadaa ida intifaa'a shardin kaana wafaqruhum khilaafu daa abaana, wafaqruhum khilaafa daa abaana, khilaafa mafcuula. Kadaa kaa waxaa la mid ah idaa kaana haddii uu noqdo intifaa'a shardin, shardi waayidii haddii uu xasilo, wa fakruhum usuuliyiinta fakhrigooda, Fakhrudiin Raazi buu u jeedaa, abaana wuxuu muujiyey khilaafa daaka khilaafkii. Yani wuxuu leeyahay xukumkan maanicaasaa hortaagan, cilladiisa waa in la helaa, soo sidaa ma ahayn? Sidoo kale xukumkan maanicaasaa hortagan, shardigiisi waa in la helaa, oo shardigiisi marka la helo maanicu maanic noqon karaya. Amaa shardigii haddii aan la helin, maanicii maanic ma noqonayo. Intaasuu u jeedaa Fakhrudiin Iraazi. Alimaam ayay yidhaahdaan usuuliyiintu, oo sideedaba waxaa jira istilaax usuuliyiinta ay leeyihiin oo bacdu culamaa ay u yaqaanaano. Alimaamu keliya haddii ay yidhaahdaan, Fakhrudiin Iraazi bay u jeedaan. Imaam ulxaramayn waa iska waadixo, waxa weeye Cabdilmalik Aljuwayni. Ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab Subki hadduu yidhaahdo ashaykhulimaam, aabbihiisu u jeedaa, Cabdikaafi Subki ayuu ku jeedaa. Alqaadi haddii la yidhahdo, Baaqilaani bay u jeedaan. Alqaadiyaan haddii ay yidhahdaanna, Baaqilaani iyo Cabdiwahaabi Almaliki ayay ujeedaan. Adigu istilaaxyo noocaasay leeyihiin. Marka fakhrigooda uu sheegaya Fakhrudiin Iraazi alimaam weeyaano. Fakhrudiin Iraazi wuxuu leeyahay maanica maanic uu noqon karayaa sabab xataa haddii aan la helin, haddii aan shardi la helin. Intaasuu ujeedaa. Kadaa kaa ayuu la mid yahay idaa kaana marka uu noqdo maanica intifaa'a shartin, shardi maqnaaday, wa fakhruhum usuuliyiinta fakhrudiinkooda abaana wuxuu muujiyey khilaafa daa, warkaa khilaafkiisa ayuu muujiyey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.